Kala soo hadlayaa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa maanta ka furmay shirka uu soo qabanqaabiyey xafiiska amniga qaranka. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa waa shirweynaha maaraynta hubka iyo rasaasta iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa. Shirkan waxaa ka qaybgelaya ee mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada dalka, iyo sidoo kale waxaa ka qaybgelaya saaxiibada ee dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dowladda Ingiriiska, Turkiga iyo sidoo kale Midowga Yurub. Shirkan ayaa waxa uu halkan uu ka socon doonaa muddo 2 cisho ah, waxaana ee mas-uuliyiinta ka qaybgelaysa shirka ay ku lafaguri doonaan sidii loo maareyn lahaa hubka iyo rasaasta iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa. Shirkan waxuu noqonayaa kiisii ugu horreeyey oo la qabto tan iyo markii Soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta xagga hubka bishii Disembar ee 2023-kii. Mas-uuliyiinta shirka ka qaybgelaysa oo ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada ayaa waxay halkan furitaanka maanta ay ku soo bandhigeen sida ay u tahay muhiim in laiska kaashado maaraynta ee hubka iyo sidoo kale rasaasta iyo waxyaabaha qarxa. Shirka sidoo kale waxaa dabcan ay mas-uuliyiintan ay ku soo bandhigi doonaan sida ay Soomaaliya uga faa'iidaysan karto maadaama laga qaaday cunaqabateynta xagga hubka. Shirka maanta oo ahayd maalintiisii koowaad ee furitaanka ayaa sidoo kale waxaa dabcan mas-uuliyiinta ka qaybgalay ay aad ugu mahadceliyeen dhammaan saaxiibadii dowladda Soomaaliya ka caawiyey in Soomaaliya laga qaado muddo ka badan 30 sano cunaqabateyntii muddo dalkeena saarnayd. Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud, igala soco shaashada telefishinka qaranka oo idiin soo gudbin doona waraysiyada iyo khudbadaha mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirweynaha qaran ee maaraynta hubka, rasaasta iyo waxyaabaha qarxa oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska amniga qaranka.